Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Kulmiye Maxamed Kaahin Axmed ayaa sharci darro iyo waxba kama jiraan ku tilmaamay shir maalnimadii shalay hoteelka Xamdaan ee magaalada Hargeysa uu ku qabtay gudoomiye ku-xigeenka afraad ee xisbiga Kulmiye Maxamuud Xasan Sacad Saajin, kaasi oo ku magacaabay guddi qabanqaabo oo uu ku sheegay inay soo diyaarin doonaan hanaanka u dhici doono shirweynaha xisbiga Kulmiye oo weli muran ka taagan yahay. Maxamed Kaahin Axmed ayaa laamaha amniga iyo wasaaradda arrimaha gudaha ugu baaqay inaanu shirkaasi xisbiga Kulmiye waxba ka khusaynin, wuxuuna iftiimiyey hanaanka uu gudoomiye afraad ee xisbiga Kulmiye Maxamuud Xasan Sacad Saajin uu ku qaban karo shir sharciya.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Sidii markii hore shirka aan ku furay, shirarkii shalayta ka dhacay hoteelka Xamdi ee uu qabanqaabiyey ee guddoominayey guddoomiye ku-xigeenka afraad ee xusbiga Kulmiye, waxa ay ku sugan yihiin ama ujeeddadeedu ay tahay wax kastaba ha ahaatee, xusbiga Kulmiye shirarkiisu waxaa qeexaya xeerka xusbiga. Waa shirweyne, shir golo dhexe iyo shir guddi fulineed. Midba wuxuu leeyahay cid hogaamisa iyo cid guddoomiye ka ah. Guddoomiye ku-xigeenka afraad shir wuxuu hogaamin karaa markaan anigoo guddoomiyaha ahay maqanahay, guddoomiye ku-xigeenka koowaadna maqan yahay, guddoomiye ku-xigeenka labaadna maqan yahay, guddoomiye ku-xigeenka saddexaadna maqan yahay, ayaa guddoomiye ku-xigeenka afraad shir hogaamin karaa, shirna guddoomin karaa. Waxaan u sheegayaa hay-adaha nabadgelyada iyo wasiirka arrimaha gudaha in shirarkaasi aan ahayn shirar shaxa, shirar sharciyana aanay ahayn, shirarka xusbiga Kulmiye uu ka mas-uul yahayna inaanay ahayn, oo ay sababtu tahay shir kasta oo xisbiga Kulmiye uu gelayo marka ugu horreeya waxaa laga eegayaa mas-uuliyadda yaa leh iyo maxaa lagaga hadlayaa. Shirarkaasi mas-uuliyaadka xisbiga Kulmiye uu ka baxsan yahay waa kow. Shirkaas guddiga fulinta waxaa kaga jiray xubno yar. Shirkaa xubnaha kale ku jira xisbiga meelay kaga jiraanba annaku garan mayno. Sidaa laa sharciyeed xaq uma laha guddoomiye ku-xigeenka afraad inuu shir noocaasa qabto. Shir aanu xisbiga ogeyn inuu qabtana waa xaq uma laha. Sidaa darteed waxaan ku wargelinayaa wasaaradda daakhiliga, wasiirka daakhiliga iyo taliyayaasha ciidamada arrimaha nabadgelyada u xil saaran, shirarkaas cidda wadaa aanay xaqa u lahayn, nabadgelyadiisana aanaan garanaynin cidda wadda, inaanu xisbiga Kulmiye mas-uul ka ahayn ee ay tahay mas-uuliyadda iyagu leeyihiin. Shirkaa arrimaha lagaga hadlayo waxaa ka mid ah in guddoomiye ku-xigeenka afraad uu magacaabo guddida qabanqaabada shirweynaha xusbiga. Shirweynaha xusbiga muddadiisii way cayiman tahay, xeerka loo maray way cayiman tahay. Cidda jeedisay waa anigoo guddoomiye ah oo ay igala tala galeen dhammaan hoggaanka dalku. Waxaan leeyahay hoggaanka xusbigu, xusbiga hoggaankiisu waa 6 xubnood, 4 xubnood, 5 xubnood waanu ku joognaa, 4 saddex guddoomiye ku-xigeen iyo anigoo guddoomiye ah 4 iyo xogayaha guud mudane Saajin isagaa keligii ka maqan. Waanaad garan karaysaa in xusbiga hoggaankiisi 90% iyo jarjar ay goob wada joogaan. Marka waxaan dadweynahana u sheegaya, xusbiga Kulmiyena u sheegaya, hay-adaha nabadgelyadana u sheegaya, guddi kasta oo qabanqaabo oo isagu sameeyaa waa kheyral sharci. Wax kastoo kheyral sharcigina waa wax distoorka iyo qarannimada iyo nabadgelyada maxaanku idhahda wax yeelaya. Xusbiga Kulmiye waxba yeeli maayaan. Waxaa ku filan maxaanku idhahdaye ma aha ururka maxaanku idhahdaye ururada iyo xusbiyada commissionkaasna waanu wargelinaynaa. Arrimaha sharci darrada waxaan jecel lahay hay-adaha nabadgelyada ee ku shaqo leh inay xilkooda ka gutaan. Waad mahadsantihi.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Sow ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka feebarka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato feebarka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.